ትግራይን በሚመለከት ለተነሳው ፕሪቶሪያ ለትግራይ ህዝብ እፎይታ አምጥቷል። ለትግራይ ህዝብ ልጆቻቸውን በየቀኑ ከማጣት ታድጓል። ለኢትዮጵያ ደግሞ አዲስ ባህል ፈጥሯል። ለካ መንግስት እያሸነፈ ማጥፋት እየቻለ ሰላም ይበልጣል ብሎ አቁሞ ውጊያ ለተዋጉት ለተፋለሙት ኃይሎች መንግስት ይሰጣል የሚል ለብዙ ሀገራት ልምድ የሚሆን ለእኛም ልምድ የሚሆን አዲስ ባህል ፈጥሯል። ከዚህ ውጭ ግን service ን ብንመለከት ትግራይ ቴሌኮሙኒኬሽን አልነበረም፣ መብራት አልነበረም፣ ባንክ አልነበረም፣ የአየር ትራንስፖርት አልነበረም፣ ትምህርት አልነበረም፣ ፋብሪካዎች ስራ አቆመዋል። ይሄ ሁሉ እኮ ጀምሯል። ትርፍ አይደለም እንዴ? ስልክ የለም ማለት እኮ እዛና እዚህ ያለ ቤተሰብ አይገናኝም ማለት ነው። ትግራይ ክልል መንግስት አልነበረም፣ መንግስት ተቋቁሟል። ለአንድ ክልል
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkan ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa weerar culus ku qaaday xogaga TPLF, isagoo TPLF ku sheegay inay xogag aada u taageera aan isqab iyo lahayn toona gebi ahaanba maamulo. Abiy Axmed ayaa sheegay TPLF inayna mar kale ayna garab heli doonin ama dowlado ka taageera dagaal ay la gasha dowladda federaalka Etoobiya, gebi ahaana lagu qaban doono gacan bir ah oo si weyn loo ciqaabi doono haddayna ka tanaasulin gebi ahaanba duulaanka ay ku hayaan ciidanka federaalka dalkaasi Etoobiya. Abiy Axmed ayaa sidoo kale oday dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo gebi ahaanba waxgaradka guud ee dalkaasi ugu baaqay in ay la hadlaan xogagaasi waa TPLF, haddii kale dowladda Etoobiya tallaabada ay qaada aan la mahdin doonin, maantana harkoo cad la isbaran doono biro laguna kala bixi doono gebi ahaanba gobolkaasi. Tigray ayaa dhowaan weerar xoogan ku qaaday fadhiisin ay lahayn ciidanka militariga Etoobiya iyo xogag taabacsan Getachew Reda oo xadka gobolka Canfarta iyo Tigray saldhig military ku lahaa, iyadoo halkaasi uu dagaal culus ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha oo arrintaasi ka hadlayay ayaana sheegay inay gacan bir ah ku qaban doonaan xogaga uu hogaamiye Debretsion Gebremichael, dowladihii garab istaagay dagaalkii horena dhex marayna ayna maanta waqti u helaynin buu yidhi gebi ahaanba inay badbaadiyaan, xaalkuna uu noqon doono buu yidhi mid aan gebi ahaanba aan sii shaqayn doonin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa meeqaanka dowladnimo ee dalkaasi Eritrea hoos u dhigay, isagoo yidhi ma doonayno inaan shacabka Eritrea aan gacan bir ah ku soo celino ee mar kale Etoobiya dib ugu noqdaan, isagoona hal marna soo hadal qaadin gebi ahaanba madax banaanida iyo gebi ahaanba dalnimada dalkaasi. Wuxuuna yidhi shacabka Eritreyaanku sida ay rabaan ayay u dhaqmayaan, hadday Etoobiya raacayaan iyo hadday dowladda ay hadda haystaanba sii ahaanayaanba ayaga oo madax bannaan. Abiy Axmed ayaana hadalkiisa laga dhadhaminayay inuu diyaarinayo weerar aada u culus oo gebi ahaanba lagu qaado dalkaasi iyo Eritrea. Xiisada ayaana cirka isku sii shareeraysa ay khiyaaray. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti yidhi kuniguma qaadayno weerar, laakiin waxaan rabnaa inaad garwaaqsataan waxa aad haysataan inuu yahay waxa annagu aan u baahanay oo ah badda, waana muqadas iyo lagama maarmaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, in aan tagna badda, saldhig milatarina aan ku yeelano, ganacsigeennuna uu noqdo buu yidhi mid xor ah oon gebi ahaanba aan ka wada faa'iidaysanay khayraadka biyaha ee badda. Arrintan ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya maaha markii ugu horreysay uu sheego, mar kastoo hadal ama baarlamaanka ugu hor yimaadana arrintan wuu ku celiyaa. Baarlamaanka dalka Etoobiya ayaana su-aalaha ay weydiiyeen ahayd ma dagaal baad rabtaa haddii nabad wax lagu waayay? Wuxuuna yidhi mar waxaan rajaynayaa inay garwaaqsan doonaan, inay isgaran doonaan, in ay soo dhaweyn doonaan dalka Etoobiya. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa khayaano weyn oo uu kula kacay shacabka deegaanka Soomaalida ka hor sheegay baarlamaanka. Wuxuu yidhi waxaanu tagnay magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan dhowr jeer oo kala duwan ku laalaabtay dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin umaana soconin horumarin iyo mashaariice, waxaan u socday ukuurgalka shidaalka lasoo saarayo ee gabagabada maraya halka uu marayo. Aniga shirkadaha ayaa si gaar hoosa u wada shaqaynaynay, aniguna sawir waxaan bixinayay inaan horumarin iyo jacayl dowlad deegaan u socdo. Hadalka ra-iisul wasaaraha iyo waxaa isku soo beegmay hadal uu horey u sheegay guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Maadey oo uu yidhi Waxay wadaan siyaasad iyo khayaano iyo shirqool shacab ee uma socdaan horumarineed, iyadoo waqtigaasi oday dhaqameed aan waxba garanayn oo lasoo abaabulay ay waqtigaasi weerar xoogan ku qaadeen guddoomiyaha ururka ONLF, oo waqtigaasi ay ku tilmaameen inuu yahay mid diidan horumarka gebi ahaanba gobolka Shabeelle. Sidoo kale dhanka ayaa deegaanka Soomaalida weli siyaasaddu way iska cakiran tahay. Waxaa soconaya xidhayga iyo weerarka ee dadka lagu haya ka aragti duwan maamulka, iyadoo Xuseen Qaasim lagu eedeeyey inuu qaaday weeraro culus oo gebi ahaanba dad uu si gaara ugu beegsaday kuna barakiciyey meesha dhabuubga Axmaarada iyo Oromadu ay dhaca iyo boobka iyo baabi'inta ay ka wadaan magaalada Jigjiga, iyo gebi ahaanba caruurta yar oo guryaha kasoo bixi karin, waxbarashadii ka quustay, dhabuubgu ay ku qaadanayaan boodhaboodhada ama bajaajta iyo waxaa loo yaqaano. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka kulankii shalay dhex maray ayaa gebi ahaanba wax safgarada laga gaadhin, iyadoo khilaafku mar kale cirka isku sheeray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku adkaystay inuu dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda, meesha mucaaradku ay ugu sheegeen inuu dastuurka hakiyo oo gebi ahaanba dastuurku sidiisii hore u ahaado, dalkana aan la gelinin doorasho qof iyo coda. Maantana ayna jirin wax midnima, laakiin dalku uu heshiis ku yahay teendhadii iyo doorasho dadaban oo Soomaaliya oo dhan ay isku raacsan tahay. Dhanka iyo Somaliland khilaaf xooggan ayaa ka jira, madaxweynaha ayaana lagu eedanaya inuu dilal ka geystay dhanka Somaliland. Xukuumaddii uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi ayaana si weyn lugaha uga dhegan xaaladda, ayaana kacsan, kacdoonna waaweyn ayaana laga diyaarinayaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Akhyaaray, barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, waqooyiga dalka Etoobiya waa gobolka Tigray, xiisada udhexaysa dowladda federaalka Etoobiya iyo xogaga TPLF ayaa cirka khiyaaray isku shareertay, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu weerar toosa iyo mid dadban iyo mid hanjabaadba uu diray xogaga TPLF kusugan magaalada Makale ee uu hogaami ee uu ku sugay magaalada Makale ee saldhigga u ah xogaga TPLF ee hogaamiye Debretsion Gebremichael. Abiy Axmed ayaa yidhi dagaalka ay diyaarinayaan iyo qorshahooda waan la soconnaa, abaabulkooda ciidan waan la soconnaa, tabartooda ayaan ognahay, laakiin waxaan u sheegayaa buu yidhi dagaalkii 2000 ilaa 2021-giina dhex maray annagiyo TPLF inuu ahaa buu yidhi mid ay xogaga gebi ahaanba danayaasha Etoobiya ay si weyn ula kala safteen, TPLF na waqtigaasi ay dowlado waaweyn garab ka helayeen. Laakiin wuxuu yidhi dagaal kale oo ay soo qaadaan TPLF marnana ma heli doonta garab iyo gaashaan, waxayna noqon doonaan bir kuwo aada u taageer oo sida ukunta hal mar oo keliya wixii ku dhaca nabarkaasi ayna kasoo waaqsanin, halkaana ay ku dhammaato. Wuxuu yidhi waxaan uga digayaa xogagaasi inayna cimrigooda soo dedejinin, inayna gebi ahaanba shacabkooda ayna u horseedin musiibo colaadeed, inayna mar kale ayna khatar weyn gelinin naftooda. Ma dhici doonta biri dowladihii garabkayni siiyey inay maanta garab ini noqdaan, ayaga ayaa isku mashquulsan, laakiin waxaa fagaarayaasha iskugu iman doona buu yidhi ani iyo idinka, waxayna dhex marana waa la ogaan doonaa. Waxayna ila tahay buu yidhi inaan magaciinoo dambeeyo muuqiina la arki doonin, gacantiinana aad ku sabaysan doontaan waxaad inigu aada samaysateen. Abiy Axmed ayaana ku hanjabay hadday ka tanaasuli waayaan dagaalka iyo duulaanka ay wadaana inuu gacan bir aha ku qaban doono. Abiy Axmed ayaa odayaasha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka guud ee dalkaasi Etoobiya ugu baaqay inta nimankaasi aan tallaabo laga qaadin inay tala wanaagsan siiyaan oo si fudud ay ku joojiyaan colaadda ayna isku soo dhiibaan. TPLF ayaana dhowaan weerar ku qaaday saldhig military oo ku yaala xadka Canfarta oo ay ku sugan yihiin maleeshiya taabacsan Getachew Reda iyo ciidanka militariga Etoobiya, oo halkaasi uu ku dhex maray dagaal khadhaadh oo khasaare dhimasho iyo dhaawacba geystay. Xaaladda Tigray ee dowladda Etoobiya ayaana ka fursan doonin baa laleeyahay dagaal dhexmara iyo inay gebi ahaanba ay xoogagaasi tanaasulaan, gacanta dowladdana soo galaan, iyo in lagu kala adkaado dagaalkana lagu kala baxo, mid unbay noqon doontaa. Labada dhinacna waxay wadaan hub urursi aada weyn. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa xaaladda dalka Eritrea ku qiimeeyey inay yihiin qolo aada u jilicsana, isagoo yidhi ma doonayno inaan xoog kusoo celina Eritrea ka midna ay noqoto dalkaasi Etoobiya, laakiin aragtida shacabka ayaan tixgelinaynaa. Sida la wada ogsoon yahay, Eritrea waa dowlad military, waa dowlad aada u awood badan, waa dowlad horay xoog uga gooday Etoobiya, waana dowlad maanta dowladnimadeeda ku taamaysa, iyaduna faragelin ku haysa dalka Etoobiya. Laakiin Abiy Axmed ayaa meeqaanka Eritrea hoos u dhigay kuna sheegay inay dad aragtidooda lagu tixgelinaya ay yihiin. Abiy Axmed iyo Eritrea ayaa labaduba kursi gaaban iskugu fadhiya, meesha Abiy Axmed uu door bidayo dekadaha Casab, Musawac iyo dekada badan oo dalkaasi Eritrea Eritreyana ayba doonaysay gebi ahaanba jiritaanka Etoobiya inay baabiiso, kala dirto, Itoobiyana ay noqoto dowlado yaryar ahaa. Xaaladda labada dal xiisadooda ayaana cirkaas kusii shareeraysa. Khiyaaray waa Abiy oo door bidaya gebi ahaanba inuu gacan biraha ku qodo dalkaasi uu ku qabto dalkaasi Eritrea. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa khayaano uu kula kacay gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida ee dhulka Soomaaliya ayaa sheegay in ay ahayd mid uu si fiican uu u xeladeeyey. Abiy Axmed ayaa sheegay shidaalka deegaanka Soomaalida ilaa waqtigii isbeddel ku dhacay inay u xilsaareen shakhsiyaad iyo shirkado gaar ah oon qof Soomaali ah ayna gebi ahaanba xogtooda ayna siin karin, isaga iyo shirkadahana ay wadeen, iyo sidoo kale dowladaha cadowga ku ah buu yidhi shidaalka aan doonayn in lasoo saaro iyo kuwa gudahaba si aan uga qarino. Wuxuu yidhi xeelad siyaasadeed waxaan isticmaalay xafiiskayga iyo shaqsiyaadka shaqada gacanta ku haya oo keliya dhex maraya. Dad baa moodayay buu yidhi dhowr jeer oon booqanaya magaalada Goday iyo gobolada dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaanba inaan mashaariic horumarineed u socdo, laakiin wuxuu yidhi waxaan ahaa bir kormeeraha shidaalka, qiimeeyaha shidaalka, awoodda shidaalka iyo gebi ahaanba xaalka uu wax marayo iyo inta ay xaaladdu gaadhsiisan tahay ayaan qiimeynayay buu yidhi. Waxaana dunida u sheegayay buu yidhi sawir ah inaan deegaanka Soomaalida mashaariic ganacsi iyo waxyaabo kale ka dhex dhigayo. Kooxaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaan u sheegayay buu yidhi inaan mashaariica iyo u socdo adduun kaleete. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaana safaradii ra-iisul wasaaraha si weyn ugu kala aragti duwanaa, iyadoo waqtigaasi guddoomiyaha ururka ONLF Maaday uu sheegay in gebi ahaanba Abiy Axmed uuna horumarin iyo jacayl dowlad deegaan u soconi leh uu khayaano weyn oo qarsoon u wato, maamulka deegaanka Soomaaliduna ay iska sacabatumayaan, iyadoo waqtigaasi maamulka deegaanka Soomaalidu ay soo kiciyeen odayaal ay ku sheegeen inay yihiin kuwo qabaa'ilaysan oo doonaya inay weerar ku qaadaan guddoomiyaha waqtigaana soo dhaweynayay Abiy Axmed. Hase yeeshee maanta ayay garwaaqsadeen Abiy Axmed oon waxba qarinin, wixii afkiisa iyo uurkiisa ku jirana banaanka keena, ayaa sheegay inuu waqtigaasi u socday arrimo siyaasadeed oo sidii hadalkii uu guddoomiyuhu dhigayaa. Abiy Axmed ayaana warta qorshayaal waaweyn oo gebi ahaanba uu ku curyaaminayo dadka Soomaaliyeed iyo qabsashada dhulka, shidaalka iyo meel kasta oo dowlad deegaanka Soomaalida ayay doonayaan inay qolada Oromada isku ballaadhiyaan. Qorshe weyn oo waxaana socda uu midda guddoomiyuhu sheegaya oo ugu yaraan 5 milyan oo qof oo Etoobiyaan ah in lasoo dejinayo Bayaxow ee la guud ahaan gobolka Shabeelle ilaa Qoraxay iyo xuduudaha la daadin doono si ay u noqdaan dadka deegaanka ee quuta ee gebi ahaanba ka ganacsada shidaalka noocyadiisa kala duwan. Maalin aan fogeyn ayayna dadka deegaanka Soomaalidu ogaan doonaan waxa ka soconaya Addis Ababa iyo waxa laga karkarinayo iyo waxa aan waxba lagaaga sheegayn ee hoosta laga rarayo. Sida Abiy aad usoo dhaweysan iyaad usoo dhaweyn doontaan 5 milyan ka badan oo Etoobiyaan ah oo marka dambe intay deegaan noqdaan maleeshiyaad loo sameeyo dhagaha idinka garaaca haddaynaa maanta baraarugin. Waa shacabka deegaanka Soomaalida ee ayaga layskugu dhiibay qoryaha ee indhahooda la istusay oo keliya. Sidoo kale magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida, nimanka Dhabuuga ayaa faraba'an ku haya dadka. Waxay xaalufiyeen gebi ahaanba wixii dhaqaalaha ay Soomaalidu ay lahaayeen, waxay baabiinayaan gebi ahaanba amnigii, waxay boobayaan gebi ahaanba caruurtii yaryarkeeda ee dugsiyada iyo qur-aanka u socday ayay boobayaan oy xadayaan. Xaalka ayaana Jigjiga qarka u saaran inay dadku hantidooda iyo ilmahoodaba ay kala qaxaan. Hay-adihii amniga ee deegaanka Soomaalida ayaana ku guul daraystay inay ammaanka gacan ku qabtaan ama gebi ahaanba ay ka adkaadaan xoogagan Dhabuuga, Amxaarada, Tigrayga, Oromada isbahaystay ee loo soo diray barakicinta gebi ahaanba dadka deegaanka oy ku doonayaan inay noqdaan kuwo gacanta taagtay u hoggaansamay iyo kuwo la qaxay ilmahooda iyo dhaqaalahooda. Xoogi soo gaadha ayaa sheegaysa inay Dhabuubku ay dukaamada habeen iyo maalinba ay jabsadaan, bajaajleyda bakinada la dhigay inay qaataan ilmaha iyo dugsigana inayba isbaara dhexda ay u dhigteen, waalid inuu soo raaca mooyne ilmaba ka yar 15 da-diisu ay tahay inuuna jidadka mari karin. Waana xaaladda Jigjiga oo ku jirta gacan aada u culus. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaaladooda cirkaas kusii shareertay. Mafayeenka mucaaradka oo warbaahinta la hadlay waa Geelle ayaa sheegay in gebi ahaan madaxweynaha jamhuuriyaddu weli ku dhegan yahay doorasho qof iyo coda, sidoo maalinkii hore noo soo dhaweeyeyna inuu gebi ahaanba dib uga laabtay, mid ka duwanna aana kula kulanay kulankii ugu dambeeyey een la galnay. Geelle wuxuu sheegay inayna marna ka tanaasulayn iyaguna qodobka ay hayaan, hase yeeshee taarikh 20 bishan mar kale la madlan yahay, haddii laisku afgaran waana lagu kala tegi doono, Soomaaliyana ay geli doonto khalkhal aada u balan. Meesha Xasan Sheekh Maxamed uu doonayo gebi ahaanba dastuurkana in la dhamaystiro, dalkuna uu aado doorasho qof iyo codab. Cabdiraxmaan Ciro ayaa wajahaya weeraro culus ooga imanaya dowladii hore ee uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi ayaa bilowday kacdoon iyo eedeyn iyo dembiye una gelin Muuse Biixi Cabdi inay dusha u saaraan, aynana dhahaan gebi ahaanba Cabdiraxmaan Ciro waa dembiile, dadkii buu baabiyey, dalkiina waa u dhacay, ee dad yahow kaca oo ku duula oo gebi ahaanba deegaanka ka saara ayaa socota. Xaalka ayaana aada u adag Somaliland, waxaana laga baqayaa Somaliland inuu dagaal ahli ah ka qarxa. Akhiray barnaamijka sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gabayaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaa. Intaa barnaamijka kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.